Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Xuseen Cabdi. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle ayaan ka mid ahay. Walaalayaal, makaankan hadda sidii odayaashii u sheegeenba aan nimid, waxaan u nimiday geela asaga ah inaan mujaahidiinta aan ku wareejinno, u hadiyeyno ayaan u nimid. Kuwaanna waa horudhaci iyo horumarkii. Waad iga guddoontay geelan, soo maaha?
Waa idinka guddoomay, adigana waa kaa guddoomay.
Maasha Allah.
Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in beesha Xawaadle ay tiro geel ah ku wareejisay dagaalyahanada Al-Shabaab, taasoo dhalisay hadalhayn ballaadhan iyo su'aalo la iska weydiinayo waxa keenay tallaabadan. Beeshan oo horey dagaallo culus ula gashay kooxda ayaa la rumaysan yahay inay si adag uga soo horjeeday Al-Shabaab, balse tallaabadan cusub ayaa shaki gelisay mowqifkii hore ee beesha. Beesha Xawaadle waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee sida tooska ah uga hor yimid Al-Shabaab, iyagoo dagaal culus kula galay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka kala ah Beledweyne, Moqokori iyo deegaano kale oo muhiim ah. Dagaaladii dhacay sannadihii lasoo dhaafay ayaa sababay khasaaro xooggan, iyadoo beesha ay guulo ka gaartay dagaaladaas islamarkaana ay xoreeyeen dhul badan oo ay horey gacanta ugu haysay kooxda Al-Shabaab. Sanadkii 2022-kii beeshan waxay door weyn ka ciyaartay kacdoonkii hubaysnaa ee lagula dagaalamayay Al-Shabaab, iyagoo iska kaashanayay ciidamada dowladda iyo xoogagga deegaanka. Intii uu socday kacdoonkaasi, dagaallo culus ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana beesha lagu ammaanay sida ay uga dhiidhiday jiritaanka kooxda Al-Shabaab. Haddaba, iyadoo taariikhdaas la xusuusan yahay ayaa waxaa lama filaan noqotay wararka sheegaya in beeshan ay hadda geel ku wareejisay Al-Shabaab, taasoo keentay in dad badan ay su'aal geliyaan waxa keenay isbeddelkan weyn. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in beesha Xawaadle ay geel ku wareejiso Al-Shabaab, haddana waxaa jira dhowr arrimood oo loo sababeeyey arrintan. Arrinta koowaad ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay cadaadis iyo cabsigelin. Al-Shabaab waxay caan ku tahay inay cadaadis ku saarto beelaha Soomaaliyeed si ay ugu qasbaan inay bixiyaan lacag, xoolo ama taageero kale. Beelaha aan ogolaan inay wax siiyaan kooxda waxay la kulmaan weeraro joogto ah, dilal qorshaysan iyo cabsigelin ballaadhan. Waxaa suurtagal ah in beesha Xawaadle ay geela bixisay si ay uga fogaato in Al-Shabaab ay weeraro cusub ku qaado deegaanadooda. Arrinta kale ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay heshiis hoose. Waxaa suuragal ah in beesha iyo Al-Shabaab ay gaareen heshiis hoose oo la xiriira nabad iyo iskaashi xagga ganacsiga ama dhaqaalaha ah. Mararka qaar beelaha Soomaaliyeed waxay la galaan Al-Shabaab heshiisyo gaar ah si ay uga badbaadaan weeraro iyo waxyeello kale. Arrinta saddexaad ayaa waxaa loo astaynayaa inay tahay isbeddel siyaasadeed. Waxaa sidoo kale la hadalhayaa in beeshan ay isku dayeyso inay wax ka beddesho mowqifkeeda si ay uga dheeraato colaad hor leh. Dagaal joogto ah lagula jiro Al-Shabaab wuxuu sababayaa khasaaro badan oo soo gaaraya beesha, taasoo suuragal ka dhigaysa inay doonayso xal siyaasadeed oo ka duwan midka dagaalka. Arrinta afraad ayaa waxaa loo astaynayaa inay tahay dhaqaale xumo iyo dhibaatada abaarta. Deegaanada beeshan ay degto ayaa waxaa saameeyey abaar ba'an iyo dhaqaale xume, taasoo keentay in beesha aysan awoodin inay dagaal la gasho Al-Shabaab. Xaalado noocan oo kale ah, beelaha qaar waxay doorbidaan inay la heshiiyaan kooxda si ay uga badbaadaan dhibaatooyin kale. Warar dheeraad ah ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay baahisay waraysi ay la yeelatay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha, kuwaasoo aan si toos ah u muujin taageero rasmi ah oo ay u hayaan kooxda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Walaalayaal, horta marka koowaad magacayga waa Cabdi Cabdulle Muumin Cosoble, naanayntiisuna ay tahay Duugani. Waxaan maanta geelaan waxaa noo soo dhiibay ummadda aan wakiilka ka nahay oo Xawaadle Maxamed ayaa geelaan la bixi haaya. Wakiilaan uga nahay ayakaa ku maantay hidiyo kula bixina dadkaa mujaahidiinta inay ku deeqaan, ay ku garab istaagaan oo kitaabkooda iyo sunnadooda lagu difaaco, ayakuna ay ka mid yihiin dadka muslimiinta, dadkaa safka ku jira inay ku wareejiyaan ay noogu soo wakiisheen.
Waad u jeediin geelaa gadaashaynaa oo shanta neefe aan rabnaa inaan wareejinno oon ku wareejinno naqiibka beesha Xawaadle. Geelaasoo loo rabo mujaahidiinta Furunta ku jirto, u soo dhibtootay, u rafaaday, naftooda iyo nacfigooda, dhiigooda, cirdigooda habadda u dhigtay ayaan rabnaa in lagu wareejiyo. Intaas waa intaas. Midda saddexaad, waxaan baaq u dirayaa dadweynaha bariga Hiiraan, beesha Xawaadle aan baaq u dirayaa. Xawaadlow, dagaalkii dhacay oo awal hore u dhacay ama shalay dhacay ama doraad dhacay, horta xaan ka faa'idnay? Xaan naga dhimay? Xoo noo nusqaamay? Ma isku noqonnay? War aan isku noqonno, aan tashanno. Haddii culimaa udiin tahay, haddii nabadoonno tahay, haddii samadoonno tahay, haddii waxgarad tahay, ummadda caqliga u saaxiibka, aan isku noqonno, aan iswaraysanno. Dagaal qabiil maahan, dagaalkan waa dagaal diimeed. Kii intan galno qabiil wax qababax siino ka tegi jirnay lama joogo, waa laga yimid. 18-ka Soomaaliya gobol oo Soomaaliya gobolow Shabaab joogin ma jiro. Intaasna waa lala macbilaa. Waxaa gobolkaayna ku horay Cali Jayte iyo Sambalooshe iyo Muuse iyo hebel iyo fulaan, ma annagay noo soo qalab qaateen? War Xawaadlow, ka fiirso, nin wiilkiisii dheeraystay kaagii ha dilo, NGO ha ku qaato, gaal lacag ha uga qaato. Haddii caqli noo noqonayni aan meeshaa ku dhammayno, haddii kalena aan iska warsanno.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, awalan Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Mahad kadib, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Xuseen Cabdi. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle ayaan ka mid ahay. Walaalayaal, makaankan hadda sidii odayaasha u sheegeenba aan nimid, waxaan ugu nimiday geela asaga ah inaan mujaahidiinta aan ku wareejinno, u hadiyeyno ayaan u nimid. Kuwaanna waa horudhaci iyo horumarkii. Waad iga guddoontay geelan, soo maaha?
Waa idinka guddoomay, adigana waa kaa guddoomay.
Maasha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu mahadsan yahay mahad aan la soo koobi karno, bilaawi dhammaad lahayn. Waxaan joognaa galabta meel la yidhaahdo Beere Yabaal oo u jirta Buulo Barde 20 kilomitir, dhanka kaleetana Halgan u jirto 20 kilomitir oo kale, oo kala barto labadaas degmo. Odayaasha iyo aniguba waxaan meesha u nimid, kow arrintan u nimid waxa waaye geelan gadaasheeda ka olol meesha taagtaagan in lagu wareejiyo mujaahidiinta ama ragga u dhabar dhigay doqomada murtadiinta iyo ilmahay soo qaldeen, ragga la tacaalay ee u dhabar dhigay inay maalin dubtaan ama laba beri dubtaan gacantooda mahane. Waa hungur horaad baa la yidhahdaa, waana soo socoyaa bilaaw. Waa hungur horaad baa la yidhahdaa. Digsiga horaa lagu shubayaa, digsiga dambana waa kasii waaweyn tahay. Raalli ahaada, soo dhowaada.